Qof iska oyso boga tutumato tirahda, "Alla, gabadhan waa baadilay, alla waa abuse garee baayey," inaad dhahdiin waa ku qaldantihiin, laano cid ama abuse garey karto.
Gabadhaani ninkeeda social media oo dhan haysta. Qiso dheer way qisada dhex marte. Ninkan xabadaa ku dhacday baa la yidhi. Intaan ogeyn baan u sheegayaa.
Ida ay dejiso dhulka ay fadhiisihii, physiotherapy haddana ay sameeyeen fahamtay. Inay physiotherapy ay sameysan waxaa sabab u noqonayso gym oo dhulka oo geli karo intaa u tago.
In sheekada wiilkan iyo gabadhan walaasheen ah aada ii soo jiidatay, aad iyo aad.
Diamond uu soo booday, markaas waxay dhahday, "Anoo joogo maanaa kale u dhalay inaad ma fahamtay."
Hal mar xataa videos kama maqla soo dhahay oo asaxana ii samaysay, sana ii samaysay. I was expecting inuu dhaho wax kastoo dhac aniga waan la noolaanaya koo sidaana ii samaysay, nafteeda ii hortay.
War asoo ayadoo xaarka qaas habeen iyo maalin gidgiddiisa curyaan dhibkuu leeyahay la og yahay, uu wuxuu leeyahay waa isoo baraa naag kale, asoo naagta kale soo baraabeen, asoo kama sii xumo. War Faarax waan ugu dirtay Xaliimo.
24-kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada aad looga hadalhayaa Maxamed iyo Dhayman, gabadha lagu magacaabo ee markaasi lamaanaha isqaba ah. Maxamed iyo Dhayman uma baahna ama uma baahnid sida aan filayo in aan sheekadooda mar kale aan kuugu celiyo, balse dad aan markaasi ogeyn in ay jiraan ayaa macquul ah oo aan rabo halkani in aan kula wadaago sheekada ee gabadha iyo wiilkani aadka loo hadalhayo. Sidoo kale gabadha oo mar kale soo hadashay ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaynu marka hore kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad usii sheergarayso saaxiibada markaasi adiga kugu xiran. Maalin walbana waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada ugu hadalhaynta badan lah baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Ka mid noqo saaxiibada janalkani ku xiran ee la socda maalin walba muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Maxamed iyo Dheyman, lamaanahani lagu magacaabo, ayaa 24-kii saac ee u dambeeyey sheekadooda waxay aad u qabsatay baraha bulshada, iyadoo siyaabo kala duwanba dadku ay uga falcelinayaan. Balse gabadha oo mar kale soo hadashay ayaa waxa ay leedahay: "Aniga iyo ninkayga wax walba oona dhex mara aniga ayaa raalli uga ah, idinkana waxba idinkama gelin," ayay markaasi leedahay. Balse marka hore aynu isla aragno sidee bulshada u hadal haysaa sheekadani. Marka xigtana waxa aynu isla arki doonaa hadalka Dhayman ay ka tiri dadka markaasi aadka u hadal hayo sheekadooda, maxayse ugu jawaabtay. Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago, balse marka hore aynu isla aragno sidee looga falceliyey gabadhani iyo wiilkani sheekada markaasi dhex martay ee ku aadaneed in ay markaasi ubad isku dhali waayeen muddo 10 sano ah oo ay markaasi wada joogeen. Ila daawo.
Soomaali arag, asagoo xataa disable ah wuxuu ku leeyahay oo la qaadqaado, xaarka laga tirtiro, loo jiijiido, lugaha loo masaajeeyo, physiotherapy adiga aaba u samaysidba. Wuxuuba dhahayaaba, adiga waxaa laga yaabaa culeys xaggaaguu ka imaaday, minka wuu soo dhacay, minka culeyska xaggaaguu ka imaaday. Marka anigana waxaa isdhahooyaa isa soo tijaabi. Waa gabadhan adaa horta culeys ku keenay, gabadhan adaa culeys ku keenay, aday ku qaadqaadaa, ma fahante? Soomaaliya Africana meel oo mataqaanaa dad meesha meelaha dadka oo dadka mataqaanaa oo disable ka ah oo friendly ma ahan. Waxawaaye hadda albaabka markaa kasoo geday sidoo kale in lagu qaado waayo, meel walbeed in lagu lift gareey waayo, gaariga in kor lagu qaado waayo, jidadka waa jajabsan yihiin. Walaal macan, gabadhan adaaba dishayba, aan kuu sheegay. Bal fiiri Soomaaliya, ani gabdhaha Soomaaliyada u sheegaa, nimanka ayagoo xataa saas ah oo xaarka laga guraayo, ya courageki iyo waxay leeyihiin qalbadii ee ku dhihi lahaayeen waa baxaa, naa kala aadaa, waa soo guursanaa. Fiiri adig maskaxdooda arag adig, ya confidencegooda meesha ay gaarsiisan tahay waa halkaas waay. Nin disable ahoo kursi ku fadhiyo, ya naagtii qaadaysa oo jiijiidaysa oo physiotherapyga u sameynaysa oo wax walba u sameynaysa oo xaarka titiraysa oo cuntada u karinaysa, wuxuuba leeyahayba, maya, adiga waxaa laga minkaaga hoos uu kusoo dhacay, aniga waa baxaa, naa kalaa guursanaa. This is the courage nimanka ay leeyihiin. Naago hablaha Soomaaliyeed waay. Marka.
Wake up call u baahan tihiin qaarkood, laakiin ani qoftaan qof dansanay iila eg tahay, ma fahanteen? Sideeda ha iskaga jirto. Naagaha waxa waaye nucnuuc kala ah ay aniga ee iila eg tahay. Waa iska, ma garanaysaa, maskiin yar waayo oo mataqaanaayey adiga. Anyway, siday ahaataba just example waaye. Naagta waxay rabta ha noqoto, way ku heesan kartaa ninkeeda sidaas, ma fahante? Naag kale way u guuran kartaa, dhib ma lahan. Laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay, they have the courage, couragekii iyo ayay leeyihiin, weer adiga aadan xataa hadal dhihi karin, aadan dhihi karin waxaan ima qalanto, waxaan ma rabo. Asoo disable wuxuu ku leeyahay wax walba taa samayn karaa. Ka war yah, walaa kalsoonida nimanka Soomaalida cirkaasee marayaa ku dheh. Xaliimo kalsoonideedana dhulkee taalaa, dhulka.
Hal mar xataa videos kama maqla soo dhahay oo asaxana ii samaysay, sana ii samaysay. I was expecting inuu dhaho wax kastoo dhac aniga waan la noolaanaya, koo sidaana ii samaysay, nafteeda ii hortay, abaalkeeda ma gudi kari inuu dhahaa sugay. Kulaha dhakhtarka noo fadhino, dhakhtar sama istijaabin kari, wata badanaa kala guursado. Actually ayadu waa qofka raba inay istijaabiso asxaankeeda iyo naxariisteeda iyo qalbi wanaageeda iyo qof kaleto fiican inay ku tijaabiso aa loo baahan yahabo. Adii inaad tijaabiso ma loo baahno. Xasid meeshaada fadhi, xaasid ma bulaalaha dhehe, haddii kale wax fiican kama soo socdaan. Isla fadhiga isbitaalka uu go-aan gaaro u dhehe, what about haddaan istijaabiyo oo meel kale taad yaa ku riixay? Marka yaa physiotherapy ku sameynaya? Yaa gym xaafadda kugu sameynaya? You think qof walba saas inuu nafta kugu huraayo? Walaa ninkan aad u abaaldaran yahay. Ka waran gabadha private usoo niyad jabiyey, public u niyad jebinaya, anagu markhaati naga dhiga se in la ta ka waran? Weli si wuu isla sii fiican yahabo. Warsena lama ahane, gabadhan ammaanka sii na adna u goy ninkan shaydaanka eh. Waaba xaaside, qof xaasid wallahi lalama noolaan karo. Siduu u niyad jebinayo, siduu ula dhaqma, like abaal dhan ma ka muuqdaa kudhi inay wax u samaysa. Waryaayahe, war ninkanio abaal darana oo xaasisana, maxaan ku dhahaa, gabadha wallahi niyad ahaan xataa u dilaayaa. Meeqa video gabadha noo soo bandhigtay wiilkaas ayadoo marna jaran, maxaan ku dhahaa, jaranjar saarayso, marna boor saarayso, marna boor ku dejinayso, marna masaajeynayso. Xaafadda xataa gym ugu sameysaa, macallin gym ay isku bedeshaa. Siday caawinaysa, macallin gym isku bedeshay. Mar waxaa arka ka sheekeynaya gymka ma aadi kari, dabaqay sare ku yaalaa, macalinkana ma qabsan kari, lacag badana iga baxayso. Lacag soo xisaabinayo bele, lacag ku xisaabisay ilaa $200 iga baxayso. Video daan daawado si ugu sameynayso physiotherapyga. God, dhakhtar caadi isku bedesho wallaahi. Markaasuu wuxuu yiri may dhali karto. Waxaan qiyaasayaa sida u dhaqmi lahaa gabadhaas hore ee usoo dhashay, gabadhaas daysa dhalin oo cunug dhan aysa dhalin, guurka ugu horey uu ahaan lahaa, siduu dhaqmi lahaa ka fikiraya. Like hadduuba leeyahay, oh, isbitaalka markaa tagnay dhakhtarka uu dhahay ma dhali karto, isla meeshaan go-aan gaar. Gabadhaan fast markay guursanaysa xataa waxaa la faamilkeeda kasoo horjeestay u guursato. Taasaaba red flag weyn ahayd. Qof hadduu mar faamilkaada uu ka hadlo, fre meeshaasaa lagu daayaa, amaana la siiyaa.
Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, ma fahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey. Su-aashani sa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay? Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato, waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya, haddana cadaadisaa dareemaya, ma fahantay? Cadaadis aad u badana dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anay tooshka isaarahay, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay kamid noqoteen tooshka aan isaartay. Marka dambene isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaal haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna, marka dambe waxay baasha kusoo biishabatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, mafahantay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso oo dhakhaatiirta waddankan joogta aniga ma ku kalsoonin. Soomaaliya ku joogana sidoo kale dhakhaatiir oo professional inaan raadino oo waddan fiican tagno sidii Hindi oo kaleeto. Haddii Diamond qaliin loo sameeyayo, meeshaas lagu sameeyo go-aankeena ah. Haddii bacrimin la sameeyahayna, meeshaas lagu sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan haddii bacrimin la sameeyo mar uu qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladeedana caadiga kusoo laabay, mafahantay? Dhibaatadana Sababteeda qof si fiican noogu sharaxay waa bayna dhakhaatiirta dhan.
Lama ogo wixii sababo.
Laakiin Ayadaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayn. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay, culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayn, fahantay? Marka culeyska markuu batay, xataa sheekooyinkeena waxaa kamid ahay inaan marka dambe anigu fikiri inaan ani isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay, afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo safar. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay? Inaa oo idin guud marna macnaha, laakiin runay naga ahayd. Waxa saxdaana hadda waa gadaal ka ogaana, laakiin markaas ita anaka tijaabadeen waxay ahayd in ani
Qofka intaa la eg ee garku intaa la eg yahay ee caqli aan ku yarayn, cimrina aan ku yarayn, waxa uu noo sharaxayaa waa xaaskiisa. Waxa weeye Ilaahay qadar yar u keenay oo waxa weeye labadooda ilmo Ilaahay kala siin waayey. Wuxuu leeyahay cilladdu aniga ma ahana, waa iyada. Gabadhaa runtii aad bay u nasiib xuntaa, waaridkii dhalay kaba sii daran, basay kanay ku dareeneen. Culays baan dareemayaa buu ku leeyahay. Culayska adigu aad dareemaysid oo iyadu aysan dareemayn muxuu yaha? Waryaa, waryaa, curyaan baa taa maalin kumaysa odhan, intay soo fadhiisto maysa odhan ninkayga dhib baan ku qabaa, waa curyaano, waa riixaa. Haye, maalin walba adigay waxbay kuu riixaysaa inay jiim gashaa u dhaantay. Soomaali Maxamedey, gabadhaas wallaahi waa gabar sabar badan, aad bay u sabar badantaa, wayna iska dhoolla caddaynaysaa, laakiin qalbiga dhoolla caddayn waxa weye qalbiga kama jirto, qanci kama jidho, ma qanacsana, way dhoolla caddaynaysaa. Qofkan garka yucufka ale bay usoo istaagtay, waxa weeye in ummadiisa qanciya, iskaga qoslaysaa, iskaga waxa weeye. Alla dumarkeenu dahabsanaa, waxaasoo kalea waxa weye shaatiga nala qaba raganimada niyo. Aryahoy, aniga waxa weye hadda waa soomanaha, afkayga wax xun baan ka ilaalinayaa, Ramadaantayda waxa weeye kuu naaqusin maayo. Marka saa loo afro, marka saa loo afro, haddii ilahayd ma kiintaal karbaasha qaadanaysaa, kiintaal karbaasha si toosaniyo. Runtaan kuu sheegaya, anigu wheelchair baa saaran tahay, maalin kumaysa odhan curyaan weeye, anaa riixa kumaysa odhan. Gabadhiisa, xaaskiisa wuxuu horkeenayaa ummadda Soomaaliyeed, public buu horkeenayaa. Nin kastoo dhalinyaro ana waxaan leeyahay noloshaada private ka dhigo.
Deg deg, Soomaali ayaa ku mahmahday asxaan ha falin, shari kuuma timaadee. Bal eeg, isagoo naafaha uusan awoodin in muunyada kaneecadu iska jafo ayay la qaybsatay nolol. Waa tii la odhan jiray maxuurulcayn dunida socotaa, mise waa Alle kuu soo dir. Awaalkii ay u gashay ayuu ugu beddelay inay tahay madhasho oo aan ugxansidayaasheeda aan wax shaqa aan qaban karin. Gari Allay taqaan. Soo dhowaada saaxiib yaal. Daawade, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Waxaan kula wadaagi doonaa wiilkan dhallinyarada iyo weliba sidoo kale gabadhan halkan kaaga muuqda aad ujeedaan. Maanta social mediaha iyaga ayaa viral ka ah. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo waqtiga ka mid ah jaanis c. Mahsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan pageka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Mahsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad pageka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub aana soo follow garaynaya. Mahsanidiin. Hagaag, aynu ku bilowno. Soo dhawaada daawadayaal, Ramadan kariim. Hagaag, aynu ku bilowno. Wiilkan dhallinyarada ah sawiradiisa halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, badankiina waad ku aragteen baraha bulshada ama barta internetka. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ahaa mid ka mid ah askarta dalkeena. Waa uu dhaawacmay, waxa uu noqday mid dhuulyaal ah oo markaasi spinal cordka laftan ayuuna markaasi beelay, taasoo ah qofka inay u diidayso inuu markaasi socdo, oo markaasi waxa uu noqdaa qof fadhida lagu wado gaari wheelchair. Wiilkan dhallinyarada ah baraha bulshada ayuu isticmaali jiray, isagoo muuqaalo kookooban uu soo gudbin jiray. Balse gabadhan ayaana markaasi isagoo oo sidaan ah oo u baahan in la garab qabto ayay garab istaagtay, iyadoona markaasi si weyn ay markaasi wiilkan dhallinyarada ay u caawinaysay, iyadoona markaasi ay u noqotay macallin balaas qof markaasi waalid u ah iyo xaas ayayba u noqotay. Wax kasta oo dunidan qof u noqon karo ayay u noqotay. Balse abaal nin galaa badan nin gudahaasa yar ayay Soomaalida hore ugu mahmahtay. Wiilkan dhallinyarada ah Dagaaladii dalka ama markaasi ciidamada uu ka tirsanaa awgeed ayuu u dhaawacmay, laftaas ayuuna ku dhaawacmay, isagoo oo markaasi dhowr jeer baraha bulshada uu kasoo muuqday, iyadoona gabadhan ay aada u caawinayso. Uu leeyahay gabadhan ayaa nolosheyda qayb weyn ka qaadatay, isaga oo markaasi gabadhan wax badan uu faalin jiray. Balse laakiin sheekadu hadda ayay iskeentay oo waxa uu noqday awaalaawihii markaasi markaa awaalkii loo galay ilaaway. Waxa uu sheegay in gabadhan ay tahay mid madhalays ah oo uu markaasi wax awlaada aysan markaasi eebba uusan ka siinin, taasna ay tahay in gabarh kale uu guursanayo. Balse muuqaal ay labadooda wada duubayeen ayaa weliba si weyn baraha bulshada u qabsaday, iyadoo ay leh waa ka xumahay guurkan iyo noloshan aniga aan soo galay. Taas ayaa la fahmi karay in gabadhan ay markaasi ay aada uga niijabtay hadalka uu wiilkan uu ku yidhi. Inta badan dadka khubarada ah ama dadka markaasi caafimaadka wax ka yaqaano ayaa inta badan waxa uu wiilkan ku dacaydeen inay cilada dhankiisu ay tahay, maadaama qofka lafdhabarta uu beelo waxaa laga yaabaa in markaasi xitaa ciyaarta kurtunka boodka ah inuusan markaasi geli karin, taasoo ay la macno tahay in wiilkan dhalinyarada ah uu gabadhan uu sheegay inuu xaas kale uu guursanayo uu isaga markaasi iyada maadaama ay wax u dhali weysay. Tani ayaa baraha bulshada si weyn ay ugu haysata, iyadoona aan weli markaasi labada dhinacba aan meel isku soo fadhiisanin ama aysan shaacininba in gabadhan ama markaasi wiilkan ay kala tagin. Haddana baraha bulshada iyaga ayaa viral ka ah oo si weyn ayay markaasi u haystaan. Soomaalida inta ugu badan waxa ay markaasi ay dadka qaarkood ay yihiin kuwa aan awaal la gashanin, maxaa yeelay gabadhan waxa ay markaasi waqtigeedii iyo nafsadeediiba ay u hurtay sidii ay u kalkoolisan lahayd oo ay markaasi ay u tirtiran lahayd oo ay qof wanaagsan uga dhigan lahayd. Balse isagii ayaa sheegayba in gabadhan ay tahay mid madhaleysa, uu rabo inuu markaasi xaas kale u yeesho. Daawada, adigaan sidee u aragtaa?
Inta badan ba dadka sidaani ayay arrintani uga falcelinayaan, waxa ayna leeyihiin ninkan miyuusan damiir lahayn? Gabadha qalbigeeda xitaa ugu yaraan in uu ilaaliyo ayaa fiicnaa lahayd, maxaa yeelay waa ay iska qoslaysaa, balse qosolka ma aha mid markaasi dhaafsan afka baarkiisa ayay dadku leeyihiin quluubteeda marka la fiiriyo. Laakiin gabadhani ma aysan jeclaysan waxa uu ku hadlayo saygeeda oo markaasi xilliganiba si markaasi qarsoodi ah ama si kaftan ah ugu sheegayo in uu markaasi jeclaan lahaa gabar kale inuu guursado, iyadana markaasi sidaasi uu uga tago. Balse iyadu waxa ay markaasi muujinaysaa in aysan xumaan u arkeyn, balse waxaa la leeyahay qalbigeeda waxa ku jira markaasi waxaa laga dareemi karaa indhaheeda, oo waxaa markaasi ay muujinaysaa farxad, balse ma faraxsano gabadhaani. Adigu qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga inagula wadaag, sidee u aragtaa sheekadani aadka u haysata baraha bulshada 24-kii saac aynu kasoo gudubnay? Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xige.